In adeer ha lagu socdo, hala karbaasho, laakiin waxaa weeye gabadha laftigeedana dee waxaa weye waa iska qof dumar, aad yaan loogu tiiqtiiqsan. Mar labaad qofkii wuxuu ii soo qoray reerka uu wiilkaa ka dhashay Cali Jibraahil waa reer ballaaran oo laandheera. Waa ogahay, reer Cali Jibraahil waa reer laandheera oo ballaaran weye, qoomiyad fac weyn weeye. Mar dambe ha ii soo qorin. Ha, waa ognahay. Marka inaad arrinta Cumar waa weydid, waa kugu bogaadinaynaa, waa kugu bogaadinaynaa, waa kugu taageersanahay, laakiin waxaa weeye mataqaanaa meelo daran ka turin adeer arrintaana. Dee hadda laftigiisu xataa wuu kula joogaya, luuquu kaa daawanaya. Wallah ciwaanka ay ku qoran tahay tiim xaadir waa asaga qofkaas gabadha iska dhigay, waa asaga, waa Ismaan Garba Weyn.
Tiim xaadir, haa, isaga waa la yaqaanaa.
Marka hadalka waa kaaga baxaya islaan qofkan mar kale wuxuu ii soo qoray.
War waa Yahay.
Ha, kolkaas sida.
Sax.
Sida commentiga akrinaya luuqa.
Ku soco, ku soco, qofka wuxuu soo qora akhri.
Wuxuu ii soo qoray: niyow, ninkan reerka uu ka dhashay Cali Jibraahiil waa reer laandheere ah oo boqortooyo aad u lacag badan, waa reerka gobolka Bari. Ha, intaas waa ognahay in adeer war waa asaga u malanaya aniga. Marka Cismaan.
Mikrofoonka ka hadlaysana u malaynaa. Ku soco fariimaha lagu soo qoraya, dadweynaha ay kuu soo qorayaan, ku soco. Hal hal u akhri.
Ha fariintii waa tan hadda akrinaya, ii kaadi fariinta waa tan.
Akhri. Akhri, hal hal u akhri, dadweynaha u akhri, hal hal ugu akhri. U akhri.
Ha, qofka wuxuu ii soo qoray: niyow, Ismaan Garbaweyne lama dhaho wiilkan, waxaa la dhahaa Rashka Boy, wuxuu ku nool yahay waddanka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Berlin. Waa nin hayb ahaan kasoo jeeda beesha faca weyn ee Cali Jibraahiil. Beesha caan waxay ku tahay Cali Jibraahiil taariikhda hodanka ah, dhulka ugu quruxda badan geyiga Soomaaliyeed. Ninkaasna wuxuu guursaday gabadha Abgaal. Marka shooladan aad ha ugu fogaanina buu yidhi, maadaama wiilkaasi reer Landheera oo ballaaran uu kasoo jeedo. Wuxuu kaloo iisoo qoray cidda ka hadlaysa yaa weeye wiilka qolka iskalena. Wuxuu yidhi: waxaan uga mahad celinayaa sida fiican oo uga hadlayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, maadaama aanan public ka hadli karin, reerka uu wiilkaasi ka soo jeedo waa reer aad u laandheera ah, gobonimada iyo martisoorka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku fiican, waana reer geyiga Soomaaliyeed laga yaqaano. Haddaba reerkaas yaa weeye? Waa reerka la yidhahda Cali Jibraahiil. Ha, commentiga wuu ka baxa.
Sax, okay. Fariin kale ayaa kuu soo share garaynaya iyadana WhatsAppkaaga fiiri. Talabaadna insha Allah u akhri dadweynaha. Wargaad share dhaha, fariimaha ugu soo qora, luuqa ugu soo qora ninka odaga ugu qora tahay Sharmaake. Ha, fariimaha ninkaa Sharmaaka usoo qora, asagana waa idii akhrinaya. Ha, luuqa ugu soo qor labadan qof wixii aa ka aaminsan tahay, fariimahooda soo qor. Haye, fariinta kale ma aragtaa kusoo dira WhatsAppka? Aad iyo aad jabhadow.
Waxay ii soo qortay Istaahil waxay ku noolayd magaalada Yaaqshid, xaafadda Yaaqshid, degmada Kaaraan miyay tiri, xaggaasay ku noolayd. Dugsiga hoose waxay uga baxday iyo sare iskuulka la yidhaahdo 15 May 2023-dii. Waxay soo martay Libiya. Ha, intaa waa ognahay. Bedel fariintaa, bedel qofkaasu fariin naar naar.
Bedel, bedel fariintaas, soo bedel fariintaas, bedel fariintaas, bedel walaal. Waa tii hadiisa kusoo celisa adiga. Bedel fariinta, fariinta bedel, fariin naar naar al rabaa, brother.
Gabadha kor saaran ay ugu qoran tahay Nabad iyo Jacayl Rashka Boy waxay ku haysataa qabiil ahaan bay ku caayaysaa, waxay ka sheegaysana waa been. Qofkaasna waxaa ugu qoran magaciisa user 169 baa u dambeeya. Arrintaa maxaa ka jira?
Aan isdifaaca, aan isdifaaca, ma lay ogolaya inaan isdifaaco?
Jecel waa lagu ogolyahay, sii daa.
Walaal la dhagayso horta, ninkan magaca ugu qoran ma aqaano, laakiin in adeer waxaan kuu sheegayaa ninka aad ka sheekeynayso, rashka la leeyahay qabiilkiisu waa qabiil tolkay ah, aad iyo aad u wanaagsan, sharaf leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaano, ay ka guursan jirtay, laakiin isagu ma matalaa? Maya. Anigu ma qabiil baan ku haystaa? Waa maya. Anigu waxaan ahay naag u dooda dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed ka hadasha baan ahay. Adiga su-aal baan ku weydiiyey: rashka ninka la leeyahay reerka uu ka soo jeeda magaca guud ee kore ma matalaa? Waa maya. Anaaba ku leh maya, anaa ku leh. Marka waxba walaalaha gagabanina, marba meel ha u ordine. Ninkan faasuqa ah, ninkan saaniga ah, ninkan labeefka, ninka Cismaan ee garbaha waaweyn leh la nool, ninkan fisqiga ummadda horteeda ku samaynaya, aabbahay hadduu dhalay waa ka hortegayaa walaal. Maxaa keenay? Qabiil baa lagu eryanayaa. Haa haa, maxaa keenay? Naagaha walaala waa la guursadaa, boyfriend baa haddii la doono lala noqon karaa, si sharaf leh guri baa la kiraystaa, si sharaf leh lagula jiraa. Ma waxaad raalli ka tahay?
Habartan baalaha weyn waa ninkii sideedaad ee
Nabadii jacayl meesha ka fududdaa kuu sheegayaabo. Cismaan Garba weyna dadka difaacaya kor ha soo koreena ee annagana mataqaanaa waxa Cismaan Garba weyna kasoo horjoodnaa.
Haa. Kor soo gala Cismaan Garba weyne.
Dood wadaag ha noqoto, kaalay kor imaada, waxbaa isqarinin luuqa mataqaanaa Sharmaako ka buuxiseen dhammaan.
Qabiil.
Mataqaanaa kor imaada, Cismaan Garba weyna dadka difaacaya kor ha imaadeen.
Midda kale waa adiga faahfaahinaye.
Lixdana ku filan. Lixdana kor
Sug, hal su'aal baan uga jawaabaya.
Sax.
Waa adigala qabiil uu ka dhashay, qabiil gobob uu ka dhashay. Anigu maba aaminsana labadooda inay qabiil mid. Iyadu war gabadhu farahay kula jirtaa ayaa kala baxday Iyadu.
Haa. Fariimaha loo soo qoraya wixii nabadii nololay fariimaha lasoo qoraya waaye, yarkaana loo soo qorayaa.
Waaye,
Asagana uu noo akrinaya fariimaha ninkaan soo qoraya.
Okay, fariintan hadda iisoo dhacday.
Sax, ku soc baay.
Sida fariinta sida.
May Fariin yar oo gabar baa horta gabdhaha waxaa weeye waxay tiri shaqaan ku jiraa, waxaan ka cudur daaranayaa maadaama aan hadli karin, codkayga bilis ii gudbi ama jamad baa usoo qoraya ama adiga ana iisoo qortay. Marka waxay tiri Rashka Boy waa wiil aad u afgaaban, akhlaaq leh, gabadhan markay isbaranayeenna wuu shaqaysan jiray. Waxyaabaha aan ku taageero waxaa ka mid ah bay tiri bilowgii hore waxaana isoo jiitay suu gabadha u ixtiraami jiray. Sidaa darteed waxay tiri waqti xaadirkan sax iyo khalad wuxuu sameeyo waan wataa Rashka Boy bay tiri. Gabadha marka maxay ka leedahay?
Anaa ka jawaaba, waxaan ka leenahay Cismaan Garba weyne markii la aroosayana mataqaanaa waxa weye gabar ahaan baa lagu aroosay. Markii la furayana nin ahaan baa lagu furay. Kolley annaga waa wada arkeyna saddex dalaaqad baa meesha ka dhacday. Hadda kolley wax iskula jooga hadduu nin yahay hadduu naag yahaba waa xaaraan cad khadcan eh horteenna mataqaanaa wax walba ka dhaceen. Waa mid. Qodobka labaad ee mataqaanaa hor kor istaaganana wuxuu yahay arrinta hadda mataqaanaa Cismaan Garba weyne markii laga joojiyey giftirkii wixii laga joojiyey, muxuu dadka dhan magarata ugu qariirayaa? Muxuu mataqaanaa ummadda dhan Soomaaliyeed uga ballaarinayaa? Ma wuxuu kula joogay gifti iyo mataqaanaa arrimo kula joogay? Waa su-aalaha mataqaanaa in la isweydiiye mudan. Ha sida Sharma, ha qoraal ba kusoo qorayaan, luuqay kaa buuxiyaan wajooda.
Sharma, Sharma, ku soco, luuqa aday kuu soo qorayaane.
Okay, gabar kale waxay ii soo qortay, waxay tiri biliis su-aashaan iga gaarsiiye. Waxay tiri gabar kaste oo reer leh biliis shooladan socota ha iskaga dhex baxdo. War gabdhaha idinkaa laidiin doodaya, su-aalo fiican soo qora. Okay, gabadhaan ugu fiican, gabadhaan ugu fiican, thank you so much. Waxay tiri waxaan aad ugu faraxsanahay waxa meesha ka socda dhammaan inta qolka saaran. Waxaan u bogaadinayaa, bay tiri, wiilka qolka iskale Cumar Yare, waan bogaadinayaa sidaa barnaamijka u wadid. Waxay tiri gabadhani markii hore nin bay ahayd, laakiin hadda waxay noqotay gabar. Marka arrintaas biliis ii xaqiijiya bay tiri, maadaama aanan wax faahfaahina ka hayn.
Waayahay, waxaa usii deynaysaa nabad iyo nolol aa ugu jawaabaysa insha Allah jawaabaha nabad iyo nolol ku soco. Nabad iyo nolol ma joogtaa?
Nabadii nolol hadday joogin jawaabta mataqaanaa waxa annagaa siinayna. Gabdhahan mataqaanaa ayaga soo koray bal weydiiya laftirkooda labadan gabdhood mataqaanaa hoos joogo. Sheekh Axmed iyo mataqaanaa iyo waxa weeye Samara iyo Nasteexa ayagana Cismaan Garba weyne la jiraan mase Cismaan Garba weyne kusoo horjoodaa?
Sheekh Axmed qolka maba soo follow gareyn. Sheekh Axmedow Sheekh Axmedow, kor ha iska soo fuulina qolka follow garay horta. Kor ha iska soo fuusha.
Samara, siida siida.
Qolka follow garay.
Waa kasoo horjeedaa, xalayna waa arkay.
Aad u weyn, aad u weyn, ka dhiidhi arrintaas mataqaanaa, ka hadal, jawaabaan ka jawaabaynaa.
Sameynaya wax fiican maaha, waa qalad wallaahi. Haddaa niman tihiin, dhalinyaro aad tihiin, isaga kasoo horjeesta. Wiilashina si fiican uga hadlaan waaye. Waay war qofkan qof xishoonayo maaha wuxuu sameynayana waa
Mikrofoonka iska hagaaji walaashii, mikrofoonka iska hagaaji abaaye Samara, aad horaleeya mikrofoonka xoogaa yar ka hadlaysan caawa.
Waay waan kusoo laabanaa.
Ha, hadda okay waa maleyna, ku soco abaaye.
Mise macnaa ka hadlayno, waxaa ku dhahay wuxuu sameynaya wax qalad waay, wax fiican maaha. Wiilashii dhalinyarada ah inay kasoo horjeestaan waaye oo aad ka celisaan ayada kale in lagu socdo maaha. Isaga naftirkiisa dhalinyarada si fiican waa inay u egtaa, qadkan dhan ba laga saaraa. Waa qalad, diin ma aha, akhlaaq maaha, waxay sameynayaan wax fiicanna ma aha, waa in laga soo horjeestaa.
Waa tahay, sharaf iyo karaamo. Sheekh Axmed, soo dhawow, salaameynaa qolka follow garee.
Guys, Repost noo dhaha abti, repost noo dhaha qolka, repost dhaha dadka xasuusi.
Dhammaan mataqaanaa waxa weye shaashada garaaca, repost Qolka dhaha, shaashada garaaca hal mar. Shaashada 10-ku ku tuuro, 10-ku ku tuuro.
Repost, repost, repost dhaha, repost. Okay. Falanqada kusii soconaynaa.
Asalaamu calaykum dhammaan.
Calaykum salaam, sida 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 Axmed.
Dhextaalaan ka dhigan doonaa Su-aalaha dhextaalaan ka dhiganaynaa, falanqada ku soconaynaa marka. Soo dhow ku gabadhan u qoran tahay ku kalsoonow, ku kalsoonow ama Najma labadiina.
Hore Sheekh Axmed sii danaya.
Mis sheef ka hadli rabaa, sheef ku soco.
Waxaan iska bedelay magaca, way fahmaysaa umaleynaa.
Dhammaantiin waan islaamay.
Yaa maxaa magaca iska bedelay? Yaa magaca iska bedelay?
Kalsoonow.
Haa, isku kalsoonow, thank you, hadda ku fahmay, haa, ku socdaa.
Ifka nolosha waaye. Haa, okay.
Okay. Hay, ifka soo.
Wiilka maa wata hadda.
Ka horey wax yar sug. Axmed sida saaxib.
Haye, ku soco, ku soco.
Dhammaantiin waan islaamay. Marka horta ka hadlo arrinta Istaahil iyo Rashka, horta baraha bulshada wax fiican kama wadaan. Dhalinyara daawanayso, xitaa waxaa arkan ilmo yar yaroo daawana xataa waa arkay. Marka waxaa dhihi lahaa followga ha lagala laabto dhammaantooda, si micnaha viewskooda hoos ugu dhaco, ayadana saas qadka ugu baxdo. Gabadha waa soo galaysaa, waa isdhunkanaya, waa isdhuuqayaan, anigaa daawaneen, ilmihiyaa daawanayan, caruuriyaa daawanaya, waayeeladaa. War waa aniga qaaba u hadla xataa ma garanayo, brother.
Sheekh Axmed waa khiirooday, aad buu u khiirooday wallahi, waa ooyaya ninkaas hita. Okay, sii daa, sii daa Najmo, mataqaanaa ku kalsoonow, sii daayay mataqaanaa idinkana. Ma su'aalahan u laabanaa Sharmaako, su'aalihii mataqaanaa noogu celi haddii kale hadii gabdhaha joogin. Aad buu u qiirooday ninkaa, waa oynayaa, ma garatay ninkaas bal Oynayana, ma garatay, raallo baan leenahay.
Waa daalnayay waxaan ku iri. Annagana waan daalnay sidii qolo looga soo furinayo, dadkina caawinaad bay ku wadaane, sidee macnaha la sameyn karaa? Maanta goosgoosaan arkay markay maqaaxi joogeen, labada gacnood ayadoo wax ku cunayso. Waa ceebtaas, Soomaali dhanayna ceeb ku tahay, keligeed maaha. Marka wallaahi ma garanayo qofkan sida lagu sameynayo, wax la sameynayo. Qof walba uu hadlaa uun meeshaan hal raboodo u dhahayaa, dadna way sii caawinayaan dadkii. Macnaha isku meel ma loo wada socdo. Waxaan dhihi lahaa Soomaali hal meel u wada socdo, qofkan go'aanka gaara.
Sharaf iyo karaama gabar mataqaanaa codkare Najma, sii daa baayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiina waan islaamayaa. Aniga haddaan fikradeyda ka dhiibto, labadan qof dadka Soomaalida baa meeshaas gaarsiiyey heerkaas. Dee waa aragtaana gabadhan hormonka ragga inuu ku badan yahay. Isagana dee waa sidii qof la joogo kale, dee laba nin oo dee isqabo oo kale bay u egyihiin hadday isqabaanbaba. Marka haddii giftiga iyo waxaan laga joojiyo, daawashada badana laga joojiyo, I believe inay labadoodana wada joog lahayn. Sidanan ayna bulshada aynu usoo gudbin lahayn. Caruur yar baa daawanaysa sida dadka hore sheegeen. Dadka waaweyn baa daawanaya. Marka wixii xumaa bay ka dhigayaan normal ka dhigayaan.
Guys, please isoo follow gareeya, abbaay macaan, isoo follow gareeya adiin Najmi ah, follow isoo dhaha.
Haye.
Please.
Marka dadkii caadiga ahaa baa ka dhigaya inay waxaan normal ay tahay baa looga dhigaya. Marka normalna maahan oo waxay dadka dee normalka ee reeraha isqaba iyo faamiliyada iyo caruuraha waxay ku nool yihiin maaha, nolol ay ku nool yihiin maaha, laakiin iyaga baa ka dhigaya normal. Dadka daawanayana waxay uga sii dhigayaan dee wax caadi oo kale ah, lacagtiina waa la siinayaa. Marka waa should they stop? Inay joojiyaan dee uma baahnaba, maadaama ay lacagna helayaan, follows helayaan, views helayaan. Marka aniga waxaan odhan lahaa dadka ha kala noqdaan followska, daawashada badanna ha ka joojiyaan. Labadoodana maaragtay markay meesha soo galaan ha loo sheego inay dee yacni wax xun sameynayaan oo kale. Anigu saasaan dhihi lahaa, because dadka khaniisiintaaba waa laga hadlaa.
Dhashay Libaaxad codkare wallahi. Najma codkar baata maasha Allah.
Iyaga maxaa looga hadli waayey mar walbaba?
Maasha Allah, libaaxad codkare, maasha Allah. Soo dhawaa, respect ku salaama Deeq Caday, soo dhawo, ku salaamina talisa falanqada halka ka qaado, adigana sii daa. Waxa uu Cismaan Garbi Weyne iyo mataqaana waxaad ka aaminsan tahay barnaamijkan mataqaanaa fuqsiqi faaxishada ay ku wadaan aaladda.
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta badan waan arkaa wallahi, waxoodan waan daawadaa, but waxaan ismaynaya waa khalad, aniguna kasoo horjeedaa. Laakiin waxaan la yaabanaya dadkan wax u diraya ee support garaynaya. So dadkaas haddaanay support gareeyeen, aanay wax u diri lahaayeen, may laakiin waxaan may kusii wadeen, way istaagi lahaayeen. So anigu anyway waan kasoo horjeedaa. Waa mahadsantii.
Ikraam, waa ku salaamayna, adigana sidoo kale boqorad baa tahay, saa uga mataqaanaa fikirka uga dhiibatay. I respect, soo dhawo my brother.
Roodho, waan islaamaya dhammaantiin.
Mana maqashaa?
Ha, waan islaamaya, waan islaamaya.
Sii daa. Sii daa saaxa, falanqadaada halka ka qaata.
Dee Cusmaan Garboweyne iyo Jimcaysta waa ujeedaa, salaamaya ayagana. Dadkan kolley Cusmaan Garboweynena waa laweeb waaye, kolley waa lagu jiraa. Jimcaystana waa jimcadiisa oo duran. Muhiimadda waxay tahay dadkan in laga hortago, ka hortag la sameeyo oo aan dhibka waxaa keenaya daawashada la daawado oo ayaga share out loo sameeyo. Dad baa sixran ag fadhiyaba, dad baa ka ag tegin oo fadhiya, commentiga laga xirayaa, way fadhiyaan. Qaar baa shaqada laga soo buriyey, dad baa shaqooyinkiisa laga soo gurbiyey, laga soo buriyey. Muhiimadda waxay tahay Garboweyne iyo Jamcayste. Ha, ayada waa Cusmaan Garboweyne, ninkaasna waa Jamcayste. Muhiimadda waa intaas.
Caad uga ballaariyay wallahi bilaa Jimcaysta ay ku soco.
Muhiimadda waxay tahay dadkan qoom bay hordhac u yihiin 2026-ka iyo 27-ka iyo 28-kana waa sugaynaa, hordhac weyn bay yihiin. Hadda waxay hadda wax hadda xalay lifeka isku dhex shuminayeen ayadoo isqaabisana waa arkaynaa, ayadoo isqaabisay oo VAB ah waa arkaynaa insha Allah indheheena. Kulley haddii nafta la nool yahay oo halkan aan ku gaarno istaahil oo isqaabisay waa arkaynaa. Jimceyste Waa u samray gabadhan. Muhiimadda ayada Jimceyste qof ka fiican ma helaysa waa Jimceyste kama sheekeeyo moogta si jimciisa u daran, ayadana garb weyne way isku dhex jirtaa. Oo hadda ka hor gabadhan gabadha
Taliya fiidiyooyu kasoo qarxiy maano taliya fiidiyooda ninka soo qarxiy waayo fiidiyooda boosha oo fiidiyooda hoos ay u foorarto oo boosha maaragtay ayada dhan fiidiyo afar fiidiyo kasoo qarxiye, afarta fiidiyona way sii jeedaa.
taliye ya Weyne horta ma ogtihiin in fiideoga laga soo qarxiyey qofkii daawada daawaday? Fiiri dumarka waxaan aragnay weligay weligay ale ma arkin. Cusmaan Garbeyne waa laweeb laweeb buu ahaa, waxbaa kasoo buuran meeshii la masaxay oo ah waagay ay dhihi jirtay waxaan samaysanayaa, waxbaan samaysanayaa ay dhihi jirtay oo Jarmalka been bay ahayd. Iska aamusay garta waa la galay. Gabarka gabaraha ee ugaasada us la dhaho ugaasi ma ahayd. Hooshii waa la galay inuu ninkan wax kala sameynin. Waxaa laga gatay qarxiska waagi istaa lasoo qarxin jiray, taliyaa laga gatay, haa, taliyaa laga iibsaday. Cusmaan Garba Weyne